Sheekh Maxamed Cali Ibraahim wuxuu maalmaha iskoolka marka la gaaro 12-ka duhurnimo soo istaagaa halkan oo ah Iskool Jabuuti, xaafadda Buuluxuubey, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah wuxuu Sheekh Maxamed isi saaray mas-uuliyad aysan cidna saarin. Wuxuu qabtaa shaqo isxilqaan ah, waana inuu taraafiko muddo daqiiqada kooban ah ka noqdo waddadan isku xirta isgoyska 14-ka Oktoobar ama Soobe ilaa iyo isgoyska Danwadaagaha ee magaalada Muqdisho. Shanta maalmood ee iskoolka, duhur iyo galabba marka ay caruurtu ka soo rawaxaan iskoolka ayuu waddadan soo istaagaa. Sheekh Maxamed ayaa wuxuu gebi ahaanba markaa soo joojiyaa shaqadiisa oo ah doobile ama lamadaanyiiste marka ay saacaddu gaarto xilligii duhurka ee ay caruurtu ka soo rawaxayeen iskoolka iyo xilligii galabka ee ay caruurtu ka soo baxayeen iskoolka. Waxaa laga yaabaa in aysan wadayaasha gawaarida iyo mootobajaajtuba garan karin in ay ka istaagaan caruurtan yaryar ee iskoolka ka soo baxay si uu laamiga u gooyo, laakiin Sheekh Maxamed kama daalo mas-uuliyaddan uu isagu shakhsiyan isku saaray, wuxuuna caruurta ku caawiyaa in aysan gawaaridu jiirin marka ay jidka goynayaan iyagoo duruustii soo qaatay. Haddaba Sheekh Maxamed ayaa Raja Cable TV wuxuu uga sheekeeyey sababta ka dambaysa inuu saacado kooban taraafik ka noqdo una shaqeeyo boqolaal caruur Soomaaliyeed ah, kuwaasoo aan caawinaadiisa ka maarmin. Tani waa qisadiisa.
3 sano ku dhow dhow aan bilaabo aa ku jira fikirkaas. Waxaa i danay inaa ilmaan dhalay xanuunku waxaayo ilmaha laamiga soo moto kaas aa ka mid ah waa faasoo maaha. Anigana cunugay waxaa rabaa beri laamiga arday markii iskool socdo lasoo gudbiyo. Aniga ilmahana waalidooda waa maqan yahay, haddii laami taagin aniga inaan gudbiyo, laami aan gudbiyo. Saasaa fikirteeda aa ku keenay. Soomaali dhan way ammaantay, waxaa meesha maraa kulli way ammaanaya, ducu faatax kulla lagu daraa. Faa'ida Ilaahay baa laga hayaa, Ilaahay baa faa'ida ku sugaya.
Rabbi waxaa u samaysa dara la samaysa.
Dara u samaysa.
Shaqo kale adiga aad markaas ka shaqaysa ma jiraan?
Maya, tan wax kale kale ma tan laba.
Aad ka shaqaysa ma jiraan?
Tan laba.
Maxay tahay marka?
Laba daayiste.
Laba daayisho.
Haa.
Marka sidee u maaraysaa inaad shaqadaas qabato iyo shaqadan kale aad adiga isku xilsaartaa?
Shaqada subaxdii aan bilaabaa 6 saac haddii la gaaro, ilmaha markii iskoolka imaanaya, laamiga imaanaya, ilmaha waan gudbinaa. 6 saac haddii la gaaro hoos waa soo xiraa, kabacdi haddii imaanaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, wixii baabuur wado, wixii bus wado, waxaan jeclahay ilmaha laamiga jooga markii laamiga gudbina inay baabuurka istaagaan aan gudbino.
Maxaa adeegsataa marka oo si ay baabuurta u istaagaan ardayda loo gudbiyo? Dembiga adeegsataa?
Waxaa codsan lahaa faatax iyo kaalmo iyo duco iyo wixii tabartooda kaalmo iyo waxaas aa codsan lahaa si ilmaha maanta baadiya ka keena aniga iskoolka gey lahay, macnaha aniga ilmaha laami loo gudbin lahay. Taasaa Ilaahay ka rajeeyaynaa. Waxaan baaq u diray darbalooyinka ilmaha markii laami imaada inay baabuurka istaajiyaan, marka ilmaha gudbiyo kabacdi inaa soo maraan.
Rajo Cable TV, the capable digital TV in Somalia, 145 kanaal oo HD ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista $25 iyo bisha koowaad oo free ah. Naga soo wac lambarka gaaban 344 kaasoo shaashada ku qoran. Rajo